Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa waray saacaddan laga bilaabo, saacaddii adag aad joogtid joog mase saacaddii ay kuu tahayba adaa yaqaano in aad iibsan tahay oo aad iibsan tahay oo lagu iibsaday. Ma og tahay? Waxaad isweydiinaysaa, yaana iibsaday? Ninkaanan iibsaday kan fiirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka.
Hadalkiisa halkaas Hanoo joogo. Ma rabo inaan idin dhammaystiro mase maaragtay idin dhammeeyo waxyaabaha ku hadlayo mase waxyaabaha uu ka hadlay. Haddii idin dhammaystira xataa warka kulligiisa idin maqashiiyo, waa war ka farxinaya gaalka cag fadhiya, waa war ka farxinaya gaalka cag fadhiya. Sidaas daraaddeed, saacan laga bilaabo oo aan ku jirno 2024-ta bisha koowaad in aynu gadannahay oo aynu ka madnahay dowladda shacabka Itoobiya. War su-aal aadin weydiiyey: 1977-dii idda aynu isdilnay, aynu isbaabi'inay oo aan waxba laysku reeban, dadkaasi markii aynu ka adkaanay oo geedka aan la fuulnay, Midowgii Suufiyati ay isku wacdeen ee Soomaali dhabarka laga jibiyey, meesha hadda loo yaqaano Soomaali Galbeed laysku haystay yaa oo Itoobiya markii yaabtay Midowgii Suufiyata ay wacday, ay isku wacdeen, Soomaali keligeed ay dagaalamaysay oo dadka maanta xilliga la rabay in gacanta lagu soo dhigo Soomaali lagu soo celiyo la rabin ay ahaan Soomaali Galbeed. War dadkii aynu isdilnay 1977-dii oo aan waxba laysku reeban, maantay waxay qaateen baddeeni iska dhaafa, xitaa annageenna qaateen, waxba nooma reeban. Ninkana gatayna waa munaafugan, waa munaafugan. Waxa iiga daran, markii sidaani ay dhacday, madaxweynihii dowladdii federaalka la dhihi jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu raalli ka yahay, inuu waxaana markii ninkan Jabuuti ka soo laabtaybu asaba ka degaye. Barnaamijkan war xuguu ka socdaa? Barnaamijkan horey baa loo diyaariyey. Ana aragtidayda, ninkaa inuu Etoobiya tago Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, ninka Jabuuti fadhiyana wuu ogaa, Imaaraadka Carabtana waa isla ogyihiin, Abiy Axmedna wuu ogyahay. Waa afar xarag oo laisku xiray. Soomaaliya haddii aynu nahayna, anti saasna noo soo xirxiray, jawaana nagu riday, waxaana naga dejiyey Addis Ababa. Saacan laga bilaabo Etoobiyaan ayaynu nahay, waaba iibsannahaba. War iddii la og yahay sanadkii 1977-dii waxaa laysku dhigay la og yahay oo aan waxba laysku reeban, in ay maantay mas-uul Soomaaliyeed maamul goboleed intii la wacay oo tegey caasimo tegey oo maanta laga saxiixday Soomaali inay gadan tahay laga saxiixday. Yaa warkaas saxiixaas waxaa ka soo horeeyey gaaladan. Gaaladan fiir oo aanihii geeleen iska cabbayso oo intay bannaan cad intay soo istaageen ay dhaheen, badda aad leedihiin baynu ayaan isla leenahay, yaa waxaad leedihiin baan leenahay. Gaaladan fiir, gacmihiis waxa ku jira fiir. Gaalkan kana la soo mariisay horta maalinkii kan Soomaaliya ka soo degay, maalinkaas ayaanana iibsaday. Dowladda Soomaaliyana kama hadlin, afkay ka xiratay shab ya hahey, afkay ka xiratay. Yacni maanta siyaasi kastoo Soomaaliya joogo maantay Waa iibsan yahay, wallaahi wuu iibsan yahay. Horay muuqaal waxaan idinku sheegay, war siyaasi kasta Soomaaliya xil ka hayo ma jiro hal siyaasi aruurtiisa u joogto Soomaaliya ma jiro. Gebageedaba waddamaday ku nool yihiin, dalal shisheeye baasaboore ka haystaan. Dadkan mar horey dhihi lahaayeen Soomaaliya waa gadanay, mar horey ku dhawaaqi lahaayeene. Waxay ka cabsi qabaan dadkan hal mar inay guryaha ku daataan ay ka cabsi qabaan. Wallaahi mar horey dhihi lahaayeen maayane dadkan maagay nooga aaminsiin maane, mar horena na gatay. Warkeedan ku daalana gaalkan fiiri.
Bismillah. U dhib. Suldaan Siciid u dhib.
War maalinkii dhahay gaalkan intuu halkaa ka soo degay dhahay baddiina ayaan leenahay, dhulkiina ayaan leenahay. War ninkaasi been kuma hadlin, war ninkaasi been kuma hadlin, run cad buu ka hadlay. Yaa ninkaani warkiis wuu addaystay, laakiin idii ka hadli lahaydna waa ninka Villa Soomaaliya ninka fadhiya, wuuna ka hadli waayey. Wallaahi kama hadlin, oo bilaahi oo kama hadlin, oo tallaahi oo kama hadlin. Hadda oo maantay Berbere la qaatay, baddi Berberaha la qaatay, inuu aaminsan yahay. War maalinkii Abiy Axmed intuu shir qabtay yidhi Itoobiya waa inay bad yeelataa, horta badda xaggaa laga helayaa? Badda xaggaa laga helayaa? Asmara waa Eritrea, waa iddii ay isku go'een. Wuu og yahay awoodda ay leeyihiin in loo geli karin, wuu og yahay. Dhanka ayaa ka saaran Jabuuti yaa degan, Shiinax wuxuu ka leeyahay, wuxuu ka haystaa isheegada xero ciidan buu ka leeyahay. Maraykan waa degan yahay, Faransiis baa degan. Wuxuu Jabuuti hadduu uu geli lahaa dowlado asiga ka awood badan ayaa meesha fadhiya. Mar hadduu dhawaaqana dowladahaasaa u soo jeesanayay. Xaggee kale aadi lahaa? Kenya. Wuu og yahay xubka haystaan, wuu og yahay. Miyaa kale la cuni karaa? Marka anaa lee cuni karaa, Soomaaliya ayaa la cuni karaa, waxa la rabana waa laga samaysan karaa. Maantana way dhacday. Abiy Axmed intuu baddaa saxiixin aan qaadana ka hor, gaal buu noo soo diray oo sheeganaya inuu yahay Soomaaliya, oo marka horena yidhi aniga Oromaanahay, Oromadana waa Soomaali, wayna wada dhalanay. Warkaas idinkuma cusbo, horey baad u dhegaysateen. Warka kale aadin sheegaya, ninkaas meel guruube laga hadlaayey, guruubada maaragtay oo laga hadlo WhatsAppka ka baxsano, maaragtay magaceeda ma aqaane, oo maaragtay qolalka laga hadlo ayuu ninkaani ku hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan ayaan rabnaa inaan qabsano. Maantuu qabsaday, wallaahi sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan ayaan rabnaa inaan qabsano. Ra-iisul wasaarahana wuu og yahay oo waana kala hadalnay. Waa kana hadalkiisa, dhegeysta si fiican. In aanu gadannahay mase inaan maanta Soomaali nahay, aaw inaan Soomaali nahay haddaa la kala ogaanayaay. Gaalkii waa kana, dhegeyso.
Annagu Soomaaliya oo dhan baan doonaynaa inaan qabsano, wax kala dooni mayno wallahi. Waayo populationkeenu aad buu u badan yahay. Annagu aad dad badan baynu nahay, alxamdulilah. Muhiimaduna dad Islaam baynu nahay. Barigii hore aqoonta iyo tacliinta waa nagu yaray, laakiin hadda alxamdulilah, hadda Qur-aankii dad badan baa xafiday, maadadii waa la xafiday, Soomaaligu waan ku hadalnaa. Annagu hadda waxaanu doonaynaa biidni Illaahi alkariim, ninka meesha qabsaday maanta Soomaalida dhan u talinaya waa nin Oromo ah. Marka annagu waxaan doonaynaa dhammaanteenba insha Allahu tacaala inaanu qabsano.
Hadda aawo maxaa hadda aawo adig waxba ha i fiirin ani wallaahi. Aawo oo kale habeen habeen waxaa laisku sheegi kara maaha. Waxba ha i fiirin. Ma hadda Soomaali baa tahay mase Etoobiyaa tahay? Adiga yaa tahay hadda? Adig ma hadda maxaa kale kuu dhiman? Maxaa kale kuu dhiman? War Etoobiya war ti aan isdilnay 1977-dii, dhibaatadii iyo maaragtay halaaggaan u geysanay ay og tahay. Markii isa keen dhici weysay kadib, madowga suufiye intay wacday yaa Ay ciidankii Soomaaliyeed xilligaasi baabaha ay ka dhigtay Etoobiya, olaadii xilligaas noo qaaday ilaa hadday noo haysaa. War aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bakool. Tusaale, gobolka loo yaqaano Buurdhuxunle. War waa Etoobiya, waa tii islaan waayeela oo 76 sano jirta oo waayeela oo sariir fuula oo mundul ku jirta iyo sideed aruur ah, maaragtay, saddex gabadheeda dhashay, inta kale maaragtay wiilkeeda ay dhaleen oo mundul kula jira ay kaara marisay. Wallaahi kaaray marisay. Dugsi Qur'aan oo la fadhiyo oo Qur'aan la baranaya baa inti saa inti loo hareereeyey, iyagoo carari karin ayaa kaara la mariyey. Macalinkoodii xabad lagama reebin, way marisay, ishaan lagu hayay. War maanta yaa Buurdhuxunle intuu tago qabuurihii yaa dhixi kara? Dadkii Itoobiyaanka dhameeyaa raadin kara? Ilaahay baan ku dhaartay, ishaadaa daalaysa ishaada. War meesha keliya huduud aan kala leenahay nag bay ka dhigtay Soomaali meel ay joogtayba. Maanta ninkaas ilaa hadday. War Etoobiya haddii Soomaali waxa u tarayso, war Etoobiya haddii Soomaaliya waxa u qabanayso, war Jigjiga waa Soomaali Galbeede, war maxay u tartay? Ar yaa sheegi kara maanta Soomaali maxay u tartay? War xitaa dhalinyaradii maanta nin kasta handhaha soo taago, wallaahi Soomaaliya laga helaa Muqdisho. Horta Soomaali ma banihin. Soomaaliya maxaan kuu dhahaa? Soomaali ma banihinba. Etoobiya qaybta ka mada maarata hadda Xasan Sheekh Maxamuud maamulo ayaa laga helaa. Qaarkood way tahriibeen, qaarkood Etoobiya ee Kenyay galeen. Wallaahi ma joogaan. Saacaddan laga bilaabo ma nihin Soomaali, Etoobiyaan baynu nahay. Etoobiyaan kuwii Jigjigi ku dhashay, dhalinyaradii ya gaalka kale meesha xukuma waa la hayste. Cagjar ma hadli karo, jiiq ma dhihi karo, jiiq ya oonfaarka weyn. Abiy Ahmed ninkii waxaa ka sheega oo Jigjiga joogana xabsi baa u dambeeya, ma hadli karo. Wallaahi ma hadli karo. Casharkii loo yeeriyo uu qaadanaya, horey uu ka qaadanaya. War dhalinyaradii u dhashay Jigjiga, war aawe? Ha, war aawe? Meel ma ku haysiin? Wallaahi inaysan ku noolayn Jigjiga. Ya qaybta Xasan Sheekh Maxamuud maamulo Itoobiyaanka ah, qaarkood intay joogaan, qaarkoodna Nairobiyay galeen, qaarkood way tahriibeen. War Abiy Axmed hadduu Soomaali wax u tarayo mase haddii wax la qaybsanayo, waraaqada hadda soo baxday aragkay laleeyahay Somaliland iyadana waxay share ka heshay diyaaradda Ethiopian Airlines baa share laga siiyey. U fiirsiya, warbad dhan oo intaas ka soo degayaan ayaa dowladda afka loo gelshay. Diyaarad duulayso bishii laga yaabo intay duulaysaba laga yaabo inay tahay 10 mar ayaa waxaa la share baa laydinka siiyey. Waxa ka soo baxayna ay yihiin hadday ugu badato $1000 ayaa la share baa laydinka siiyey. War maxaa lanaga reebtay? War laa ilaaha ila Allaah. War yaa Soomaa Shah Allah Allah. Ogaada, Soomaaliya intiiba siyaasi kasto xil noo hayo, intiiba dhalasho dal kale uu haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaanoo ahaanaynaa, sidaan wallaahi saana ahaanaynaa. Ahay ogaada, Etoobiya Soomaali mar hadday hal far hadday Soomaali mar noqoto, Etoobiya way og tahay waxa ka dhici karo. Wallaahi iyadoo maanta diyaarada haysato, hubka inta alleeg haysato, shacabka mar hadday kulmaan, dhagaxaanta ay tuuraan keliya xubka maaragtay Kuuriyada Waqooyi tuuro way ugu kuleel badan tahay iyada.
Wayna og tahay. War warkeedan ku daalin, warkeedan ku daalin. War Allaha Allah hadduu yahay, armaanta muuqaalka intaa qaadid, Xasan Sheekh Maxamuud jaabka ma ugu shubi kartaa? Kolley madaxweyne Soomaaliyeed ma baxee, saacaddan laga bilaabo ma baxee. Waa u jeedaay, waa maamul goboleed Etoobiya ka tirsane. Warniyo faraga ma ugu shubi kartaa? Haddaa ugu shubi karinna, subscribe ma ii saari kartaa? Haddaa ii saari karin, like-ta ma ii saari kartaa? Madaxaaga Allaha raajiyo, ahay, madaxaaga Allaha raajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.